Maamulka Somaliland ha naga baxo, meeshuu ka yimi iyo gurigiis iyo Burco iyo Hargeysa ha aado. Laascaanood annagaa leh, Sool, Sanaag iyo Cayn annagaa leh, annagaa u tashanayna. Waxaanu leenahay allihiin hadduu alla yahaad Islaam tihiin oo ummadda rasuulka tihiin, nooga baxa.
Waxay noqotay qabiil, qabiilkiina Isaaq uu noqday inay naga baxaan.
Codsanaynaa inay naga baxaan oo naga qaataan ciidankooda baanu codsanaynaa.
Maamulka Somaliland baanu baaq u diraynaa 7 casho sideedoo maalinkii sideedaad ee ay Laascaanood gudaheeda xabaddu ka dhacayso. Dhakhtarradu way buuxaan, dadkii waa la laayey, waa la xasuuqay. Waa arrintii garaadada, baaqi garaadadaanu taageeraynaa. Cuqaashii dadkaanu nahay, waxgaradkiisii baanu nahay, waanu ka soo hor jeednaa, waanu cambaaraynaynaa, waanu ceebaynaynaa, waxaanuna ku gebagabaynaynaa Somaliland waa maamul reer leeyahay aan ummadi lahayn.
Waxaanu taageeraynaa baaqa isimada iyo ka muslimku arko ee hareeraha ka baxaya dhibka yaalla ee Somaliland geysatay ee reer Laascaanood u geysatay. Waanu ka xunnahay oo waa ka soo horjeednaa oo ma rabno. Waxaanu codsanaynaa inay naga baxaan oo naga qaataan ciidankooda baanu codsanaynaa.
Leenahay Somaliland way ku fashilantay gobolka Sool, Sool iyo Sanaag iyo Cayn way ku fashilantay nabadgelyadeeda, way ku fashilantay, way ku ceebowday, way socodsiin kari weyday. Hadday halkaa marayso, waxaanu leenahay ka baxa gobolka oo gobolka banneeya oo ka guura oo dadkan aayahooda iyo nabadgelyadooda u oggolaadoo nolol ha heleen. Cidda hadalka doonaysa, waxaanu maqlaynaa meelahaasaa la joogaayo, waxaan leeyahay wadahadal baa la rabaa. Wadahadal laguma helo qori afkii laguma helo. Nin madaxa xabad lagaga hayo ila hadal adduunka waa ka mamnuuc, islaan iyo gaal waa ka mamnuuc weeye. Markaad baxdaan oo gobolka bannaysaan, markaa gogosha aynu isugu nimaadno, weliba annagaa gogosha idiin dhigayna. Laakiin maanta nagama suurtoobayso inaannu gogol ka hadalno, nagama suurtoobayso inaannu kuwii ku fashilmay gobolka nabadgelyadiisa, kuwii ku fashilmay inaannu kaga hadalno oo ku hor fadhiisnana naga suurtoobi mayso. Waxaanu leenahay oo adduunka gaadhsiinaynaa oo aanu cid walba u sheegaynaa, hay'adaha caalamiga ah, UN-ka, maxaan ku dhahdaa, hay'ad kasta oo maxalliya oo jirta, waxaanu u sheegaynaa wayna laga saaraa Somaliland. Ciidanka Somaliland wayna laga saaraa, ciidanka Somaliland wayna laga saaraa. Kuwa gobolka jooga oo mas'uuliyiinta sheeganaya waxaanu leenahay ciidanka ka saara magaalada gudaheeda, gobolkana ka saara guud ahaan.
Ilaa 25 sannadood baa hawshaasi nagu socotay. Dil baa nagu socday, dhac baa nagu socday, dhibaataa nagu socotay. Waxaanu uma adkaysan karno kumana jiri karayno rag qayrka iyagaahay inuu dalka iyagana deganaado sidaana loogu laayo. Waa waxaan naga suuroobaynin, aanaanan yeelaynin. Annagu horta marka ugu horraysana waxaanu ayidsannahay baaqii garaadka, waanu ayidsannahay dhammaantayo kulligayo garaadadoo dhanba wixii ay ku hadleen waa ayidsannahay. Marlabaadka waxa weeye ciidankaasi waxaanu isku raacsanay inuu naga baxo, waa inuu naga baxaa, waa inuu naga baxaa, waa inuu naga baxaa. Ilaahay hadduu yaqaan oo
Somaliland waxay noqotay qabiil, qabiilkiina Isaaq uu noqday inay naga baxaan. Kaasaan ku garab taagannahay, isagaanu ku garab taagannahay. Maatayadayay xasuuqeen, maatadayadii bay xasuuqeen, meydkayagii baa yaalla, dhaawacayagii baa yaalla. Ummadeen waxaanu ka qaxnay magaaladayadii. Waxaanu diyaaru nahay naf iyo maalba inaanan kala hadhin haddaanu nahay gobolka Sool dhammaan iyo Sool iyo Sanaag. Arrintaa waxaanu isu taagaynaa oo baaq dheer iyo baaq hooseba u diraynaa in la ciddii maqlaysaa inay isu taagto, naf iyo maalba aysan kala. Aad iyo aad.
Laascaanood way muuqataa maanta waxa yaallaa. Maalintii 10aad baa wax waliba xidhan yihiin, maydhiiguna sidii u qulqulayaa, dhaawacuna sidii u soconayaa. Waxaanu taageeraynaa baaqa isimada.